Madaxweyne, imaatinkaagu waa noosab. Ereyada iyo ereyo kale waxay ka mid ahaayeen halkudhigyadii ay markaasi ku soo dhoweynayeen shacabka magaalada Harta Sheekha ee degmada Qabri Bayax madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo socdaal howleed ku gaadhay magaaladaasi. Aroor hore ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uga ambabaxay magaalada Jigjiga dhanka iyo magaalada Harta Sheekha ee degmada Qabri Bayax, isagoo markaasi sii qaaday waddada laamid ah ee isku xidha magaalada Jigjiga iyo maamulka magaalada Qabri Bayax, kadibna uga leexday dhanka magaalada Harta Sheekha. Intii waddada sii hayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa waddada si teelteel ah ugu soo dhoweynayey shacabka deegaanka, gaar ahaan shacabka degan waddadaasi lasii marayo. Kadib markii uu gaadhay magaalada Harta Sheekha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacab weynaha magaalada Harta Sheekha, sida culimodiinka, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, hooyooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaasi. Kadibna waxaa fagaarihii uu kala kulmayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, shacabka magaalada Harta Sheekha ugu horreyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ugu horreyn shacabka uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay markaasi ku qaabileen imaatinkiisa, kadibna u taxsiideeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdikariin iyo xaaskiisa oo dhowaan ku geeriyooday shil gaadhi, Ilaahayna uga baryey inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir yiimaan ka siiyo.
Cabdikariim iyo xaaskiisii ku geeriyooday shilkii gaari ee xumaa ee ka dhacay waddadaas Dhagaxbuur, inaan maaragtay faatixada u marno oo maaragtay Ilaahay inuu naxariisto, reerkana sabir ka siiyo. Marka hore inaan maaragtay uga faa'iidaysto inta qof oo muslim oo isu timid inay u ducayso. Dembigiisa Allah ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo, aakhiradii maaragtay Ilaahay ha u fududeeyo, ilkii hawaas ha waasiciyo, samir iyo Allah ka siiyo reerka.
Afagaarahan oo iskugu yimaadeen dhammaanba shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaaladaasi Harta Sheekha ayaa waxay shacabku halkaasi ku soo bandhigayeen baahayaha iyo tabashooyinka kala duwan ee markaasi ka codsanayaan xukuumadda deegaanka.
Aad iyo aad baanu faraxsannahay, dareenka iyagu aad iyo aad buu kacsan yahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u salaamanaa, mar labaad salaam ku celinaa madaxweynaha iyo wafdiga tirada badan oo hogaaminayo ilaa ciidamada la socda. Waxaa nagaga filan sidaa guud inaan mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi idin leynay. Soo dhowaada madaxweyne. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya codka magaalada, shacabka Harta Sheekha degan iyo deegaanka ku wareegsan, waa jaanis aad iyo aada u weyn. Waxaan kaaga mahad celinaynaa ergadii aanu soo dirnay iyo fariintii kale ee wafdigii guddoomiyaha gobolka hogaaminaya ka soo horreeyey. Labadaba ummaddu waxay codsatay inaad noo timaaddo, waad naga ajiibtay, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Canaan adigu kuma lihid wixii kaa horreeyey oo magaalo in badan dulmanay. Marka cadaalad darrooyinkii hore dhacay, maadaama Ilaahay nagu simay inay isbeddeshay dowladdii oo dowlad dulmadiidii ay ka soo dhex baxday, ood had iyo jeer cadaalad aad ku dhawaaqaysaan, oo afkaa maanta aan ku hadlaynay xornimadiiba Ilaahay wax loogu mahadiye uu yahay, inaanaan culayskii dambe hore ku sii jiri karin oo aanu maanta war cad oo aan ku faraxno oo sidaanu kaa idinka rajaynayno oonu kaa rajaynaynaa inaadna maqashiisa ayaanu madaxweyne kaa codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta isbedelee dalka Itoobiya ka dhacay mar keliya eriyadeedani wax mucaariday samaysay ma jirto. Ilaa maanta waxaanu nahay dad muxaafida ku ag taagan, kuu garaabaya, mar kastana kula garab taagan hiil iyo hooba. Adigana waxaanu kaa rabnaa, mudane madaxweyne, inaad noo garowdo oon wixii aan xaq u leenahay aanu kaa helno. Ta labaad, mudane madaxweyne, arrimaha horumarka, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee magaaladeeda ragaadiyey ee dhibay guryahayagu waxay u badan jiingado. Yacni marka guri uu naga gubto waan isku duminaa, hawl kaloon qabanaa ma jirto. Dabdemis ma lihin, nagamana soo gaari karo 75 kilometer waa Jigjiga ilaa bartan gurigaygu baabaaya. Markaa taa waanu kaa codsanaynaa si deg dega. Ta labaadee kaleanu kaa codsanayna waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waad arkaysaa eriyadeedan qofka Xarshin, gabadha Xarshin ku umusha wax noqoto waa Jigjigown ha la gaadhsiiyo. Yacni gabadha Waraaba Jiro ku umusha waa Jigjigown ha la gaadhsiiyo. Kaarsha ku umusha waa Jigjiga ha la gaadhsiiyo. Kow, adeegii ambulance la odhanayay ma lihin oo dowlad waxayna siisayna ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaad hosbitaal ahaan noogu ballaariso, maadaama uu deegaan badan xaggaa naga xigo oon wadda haysan oo dhibaata ay haysato, si ay xaggan ugu soo adeeg doontaan oo Jigjiga aynoo gaari kareen, inaad noo ballaariso hosbitaalka, nagala adeeg bixiso adeega ambalaaska.
Waxaa dhacday xilliyadii hore ee xukuumaddii hore xaggan ay ka arriminaysay. Horta waxyaalaha maxay ahayd waaxa horumarkii halkan laga soo taabtay dhammaantood maaha qaar dowladdu noo qabatay, iskutashi baan ku samaynay. Dhakhtarka iskutashi baan ku abuurnay.
Dugsiga sare isku tashi baan ku abuurnay. Maalin baa intii dib curashadu dhacday gudaheeda annagoo ku jirna ayaa waxaa dhacday, waxaan kaga hadli jirnay xilligii dib curashada already waxaan ku hadli jirnay waxa lanoo yeedhiyo markii federaalku noo imanayaan. Dee xukuumaddaa ka soo horreyn jirtay deegaanka ka arrimisa, waxaa lana odhan jiro sidaa iyo sidaa iyo saa iyo saa ku dhaha. Sidaan ardaynahay wax lana xafidsiiyo umaanu sheegi jirnay ciddii federaalka nooga timaada, baahina umaanaan sheegan jirin. Miyaa laydin hanjabaa? Maya. Wax kasta miyaad haysatiin? Haa. Maxay ka warrama? Sidii wixii lana yidhi un baan odhanaynay. Maalin baa markaa gabadh xildhibaana ayaa waxay tidhi, intii uu dib curashadii oo dhani fadhiyaan, wallaahi awalba innagaa isku tashan jirnay, ree Arta Sheekhu dugsigeennii hoose dugsigeennii sare wuu dhacayaaye, aan hagaajisano sidan awalba wuxu qabsan jirnay aan u qabsano. Gabadhiiba qabaa lagu qaado. Maxay tidhi? Dadku waxa qabsadaan bay tidhi. Maaha, maadaama ay sheegtay godoloolo xukuumaddu leedahay waa la qaaday. Nahoogtada qabtay inta la yidhi baa qabaa lagu jajabiyey oo dib baan iyadii u barin. War maxay samaysay? Dowladdii wax ka sheegtay oo ma dadkaa wax qabsaday baa wax ka sheega. Marka waxa weeyaan madaxweyne, dhibaatadaasi ayaana soo ragaadisay. Dadka cadaalad baa deeqda. Iminka cadaalad baan kaa filanaynaa. Meeshani waa meel ballaadhan, waa meel Soomaali leedahay. Soomaalinimaanayna deeqda deedo maanta qabiil iyo kala qoqobnaan iyo anaa ree hebela meelina gaadhsiin mayso. Laakiin waxa weeyaan inaan wax qabsanno, isku tiirsanno, inagoo hal magaca leh ayaan meel ku gaadhaynaa. Marka madaxweyne, waxaan leenahay dad dulman, dulmigu daashaday, ilmaha soo qalinjabiyaa wuu naga tahriibaa. Iminka waxaa Liibiya nagaga xiiran 45 arday oo dugsiga sare ee Doctor Cabdinajiib dhammaystay ayaa saacaddaa la taagan yahay nagaga xayiran, maxay haytoy, meesha la yidhaahdo Liibiya. Inta ka talowday way ka badan tahay, inta maxay haytoy ku dhimatay way jirtaa, inta maanta waan qaltaagaysaana waa kuwan ku hor fadhiya, waxay ku xasilaana male. Bulshada inta leeg meelaan qabadsiina male. Marka madaxweyne, walow aad cusub tahay, haddana waxa weeyaan deegaankeennan aad xaalad badan oo cadaalad darraa ugu timid. Miisaaniyad nagu filan baan la soo baxnaa, meelay marta ma naqaano, kabitaal la nagagama sameeyo, iskuulladeedu way dumayaan, dhakhtarkeegu waa cidhiidhi, biyo nadiifa ma haysano. Markaa madaxweyne, ciddan sugaynaa waa xukuumaddan cadaaladda ka dhalatay iyo Ilaahay. Ilaahay xilka ha idinku asturo, annagana khayr baan idinka rajaynaynaa madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay hoosa lanoo eego, hoosa lanoo eego.
Kadib madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa mid mid isku dultaagay kana jawaabay dhammaanba cabashooyinkii iyo codsiyadii kala duwanaa ee shacabka reer Harta Sheekha ay usoo gudbinayeen xukuumadda deegaanka.
Shacabka Harta Sheekh inuu dhibaatadiisa sheegto oo dhibaatooyinka faraha badan ay tirsanayaan ee maaragtay ay muuqda ay ka mid tahay xaqiraadda, gacan bidixaynta, horumar la'aanta, tacadiyada kale, dhammaan inay sheegtaan xaq bay u leeyihiin. Waana ku faraxsanahay maanta in idinkoo bilaa cabsi ah oo cid maaragtay aad ka baqaysaa ayna jirin dareenkiina aad sidaa usoo bandhigtaan. Waa arrin maaragtay aad iyo aad ii farxad gelinaysa, waana tii aan mar walba aaminsanaa shacabkani haddii uu bilaabo inuu baahidiisa sidan uu sheegto oo cabsi la'aanta inuu noqonayo shacab xora oo tacaddi iyo dulmi toon aan qaadi karin. Insha Allahna meelaha kalena sidaasoo kale inay noqdaan baan rajaynaynaa, ee xitaa hadda cabsi kusii hadhay, laakiin anagu inaad baahidiina sheegtaan waan ku faraxsannahay, dhibaatooyinkana sheegtaan waan ku faraxsannahay, taa ina ogaataan. Dhinaca horumarka, horumar la'aantu deegaanka o dhan bay haysatay runtii. Waxaa laga yaabaa hadda dad hadlaya baa jira oo yidhi qofkii umula gabadhii foolad noqota waxaa la geenayaa Jigjiga. Ugu yaraan halkan ayaaba 31 kilomitir mooye inta kale laami ay tahay oo gaari lagu geenaya, laakiin meelaha qaarkood 300, 400 oo kilomitir haween umulo oo maaragtay inta dhexa kusoo socon kuna ku badna baxaa jira. Waxaan markaan Goday tagay looga sheegay dadka laga soo qaado Feerfeer iyo Mustaxiil iyo intooda badan 50% haweenku inay dhexda ku dhintaan ama ilmuhu kaga soo dhaco yaa naloo sheegay. Waayo jidkaas jid la mari kara maaha, waa jidkii Talyaaniga oo dhagaxa oo karkar leh oo gaarida way xun yihiin. Haweenkana dadkeenu maadaama aynan diyaargarow fiican samayn, maalinka ay foolato may soo qaadaan. Marka dhibaatooyinkan waa lala qabaa, wixii lala qabana waa inaad maaragtay aad ka garawdaan. Hase ahaatee wixii tasiilaad ay u baahan tihiin dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhan walba diyaar baan leenahay. Hadda ahaan halkan waxaan anagu ka ballan qaadi karnaa dayactirka iskuulka in si deg dega loo bilaabo haddadanba. Waxyaalaha shalay odayaasha codsadeen baa jira, booyad iyo debdemis iyo ambulance. Booyad iyo debdemis hadda laidin amraya laydin siinaya insha Allah haddii alla yidhaah.
Ambulaansida way leedahay meesha ambulansi, laakiin shil bay gashay sidaan maqlay, gaari kale isku dhaceen. Waxay u baahan tahay dayactir, in si dhaqsaa loo dayactiro, deedna laydinku keeno ayay noqonaysaa haddii aan la yidhaah. Shaqa la'aanta iyo tahriibka iyo dhibaatooyinka jira guud ahaan deegaanka way ka jiraan, laakiin gaar ahaan meelaha gacan bidixintu ka jirtay halkan ay ka mid tahay way ku sii badan tahay, waan la soconnaa. Taasna in wax ka qabanno si deg deg oo shaqa abuurka iyo barnaamijyada jira aad ka qayb gashaan waan ku dadaalaynaa.
Socdaalkani sidoo kale madaxweynaha ku wehelinayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer deegaan iyo heer gobol ah ayaa waxaa sidoo kale lagaga wada hadlayay fagaarahan sidii si buuxda shacabka iyo maamulka ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaasina loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo hoose ee shacabka iyo maamulka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa jawaabihii madaxweynuhu siiyey shacabka qaar si rasmi ah loogu jawaabay oo tabashooyinkii ay sheegteen isla wakhtigiiba goobtii lagu xalliyey lana xidhiidhsiiyey xafiisyadii ay qusaysay iyadoo loo marayo nidaam sharci ah. Waxaa magaalada cidhifyadeeda ilaa ay waddooyinka uga dhan taxan shacabkii magaalada Harta Sheekha oo markaasi si ballaadhan u soo dhoweynaya. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka waa markii koowaad ee madaxweynaha deegaanku uu soo gaadho magaalada Harta Sheekha. Sawaxankaasi iyo buuqaa naga dambeeya iyo weli bulshadaas dhammaan la wax magaalada Harta Sheekha. Maxamed Ciise, SRTV, magaalada Harta Sheekha.
Maanta wax la koobi karo maaha, wax la qiyaasi karo maaha. Waxa weeyaan madaxweynihii u horreeyey soo taaga ee si nabada oo dadku habi yahay, oon dadka la xarayn oon la layn soo gala. Markaa maanta farxaddeeda lama qiyaasi karaba.
Wallaahi maanta shucuubteeda way kacsan tahay, ma soo koobi karno farxaddayada iyo shucuubtayada. Saaka 6 saac, saaka 12 saac oo subaxnimo ayaanu nimiday, weli waanu taaganahay, taasaan ku faraxsannahay socdaalka madaxweynaha.
Waxaan joognaa Harta Sheekha, waa soo dhoweyntii madaxweynaha. Runtii dareenka dadku aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad iyo aad baa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Insha Allahna kolley cabashooyin badan iyo tabashooyin badan oo jiray in laga wada hadlo ayaa madaxweynaha halkan uu maanta u yimid. Codsigii shacab bulshada reer Harta Sheekhana uu soo ajiibay.
Aad anu maanta waxaan ugu faraxsanahay, wallaahi waxaan ku faraxsanahay maanta madaxweynihii noo yimid, cabashooyinka iyagana weydiinayo waxaan u baahannahay, sidaan nahay, waxaan ku dhahay xaaladayada uuna weydiinay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Maanta iyo shalay xorriyad baan kala haysanaa. Maanta adigaa waad aragtaa in niqaamka wada sitaa. Shalay niqaam baan xidhan jiray, indhaha la igu dhufanay. Maantana waa adigaas waan arkaayo, xorriyad baan nala soo galay, xorriyad baan ku soo galay, waa lay baadhay, waan soo galay si sharaf laan. Maanta waxaan ku dhahay xorriyad laan macalin ayaan u arkay madaxweynaha iga sharafta lahaa. Markaa waan ku faraxsanahay, waxaan ku leeyahay kun jeer kow jeer ku soo dhawow Harta Sheekha, waan kugu hambalyeynaynaa, guul baan leeyahay xukuumadda cusub iyo dowladda dheteen, aad baan ugu faraxsanahay.